يا أجمل المدارس فجمت غير قارس أسو أسو أسو.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليك النشور.
الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Qofka rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhira ee dambaysa, khayr ha ku hadlaan baas ka aamusa.
Ahaanin.
الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين.
Kuwii gaaloobay. Oo Yuhuud iyo gaalada Carbeed baa lihi.
منفكين.
May ahaan kuwa ka hadhay waxay wadaan.
حتى تأتيهم البينة.
Jeeruu timaada diintii caddeeda waxaad baadaynaysay.
رسول.
Jeeruu yimaado rasuul.
من الله.
Ilaahay agtiisa ka yimid.
يتلو صحفا مطهرة.
Akhriya xaashiya la nadiifiyey.
فيها كتب قيمة.
Xaashiyahaas ay ku qoran yihiin axkaam toosan.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب.
Kuwii ismay khilaafin. Kitaabka la siiyey.
إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Diintii caddeed ee toosay markay u timaado bis khilaafeen.
Dufcaddii saddexaad ayaa ka qalin jebinaysa macadkiska Daaruraxma oo ku yaala caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Dufcaddani ayaa waxaa loo qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana munaasabadooda kala soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad iyo aad tiro badan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee markiiska Daaruraxma.
Waxaannu ku aasaasnay saddex qol iyo saddex macallin iyo siddeed arday. Ilaahay fadligiisa iyo dadaal badan ooy macallimiinta iyo waalidku sameeyeen kadib, maanta madarisaddu waa shan galaas, macallimiintuna waa siddeed macallin labada gelinba marka laysku daro. Ardayda madarisadda dhigata ee markii hore aasaaskeedu halkaa ahaa, maanta waxa ay maraysaa 205 arday. Ardayda aynu maanta u fadhino xafladooda aynu la farxayno waxay isugu jiraan habla iyo inamo, 22 inan iyo 20 hablood weeyi. Waa 42 qof oo aynu maanta u fadhino xafladooda. Guud ahaan marka la eega ardayda madarisadda ka qalinjabisay ee qur-aanka ka dhammaysay waa 47 arday xagga dhammaadka marka laga eegayo, waana dufcaddii saddexaad oo waxa aan runtii aan xaflad loo qabanin oo aynaan sidan oo kale isugu imanin labadii sannadood ee cudurrada iyo karoonuhu jireen. Dufcad dhowr iyo toban arday oo qur-aanka dhammaysay bay suurtagal noqon weyday in markaa xaflad sidan oo kale ah loo qabto oo nasiibkoodii aanu siinin. Saddexdaa difcadood baa madarisadda ka baxay toddobadaas sannadood. Ardayda halkan aynu maanta u fadhino waxay isugu jiraan qaar 30kaba dhammeeyey iyo qaar 20-kaa iyo qaar 15-kaa, saddex qaybood bay isugu jiraan.
Intaa kadib waxa aan bogaadinayaa maamulka madrasadda iyo macallimiinta iyo howlwadeennada kale iyo waalidiinta. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ardaydan quruxda badan leh, qolada inoo qalinjabisay iyo qolada ku soo socota ee waddada soo daba socota insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hadalkaygu wuxuu daaran yahay markaan soo ururiyo waa garab istaag iyo taageerid aan taageerayno oo aan xoojinayno madrasadda maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo ardaydaba. Lawadiyo lawadiyo la ogaayo, ilmuhu waxa ugu weynee uu ku barbaaree ugu nafciga badan leh waalidku uu u taraa waa inuu ilmihiisa diin fiican baro wey. Ilmihiisa hadduu diin fiican baro, kolley iyo kolleyba waa tii loo aayo weeye ilmaha diinta la baraa. Haddii xataa marka uu dhalinyaroobo ee uu kacdaa uu markaa kacaamo, hadduu xataa leexdo oo ay la baydhbaydho oo dhallinyarnimadu qaadato, aakhirka lama huraan waa caws jiilaal. Ilmihii diin la baray diintiisii unbuu dib ugu soo noqdaa.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Ilaah weyne subxaanahu wa tacaala oo nicam iyo nicmooyin aynaan koobi karin inoogu nicmeeyey, horraysa iyo dambaysaba, mid muuqata iyo mid qarsoonba. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka madaarista Daaruraxma oo markaasi waxa weeyaan juhdi badan iyo dadaal fara badan muujiyey.
Midhihii ay soo saareenna horteenna uu ka muuqdo. Waxaa sidaasoo kale aan u mahadnaqayaa macallimiinta ardayda ina hor fadhiday oo ubaxayna hor fadhiya ku dadaashay, iyo waalidiintii iyaguna dhinacooda la qabtay. Waxaa iyagana sidaasoo kale aan u mahadnaqayaa ardayda iyaguna dadaalka muujiyey ee aad iyo aadka markaasi waxa weeyaan usoo dadaalay muddadaa dheer oo soo socday. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay hadalkii maamuluhu uu yidhi: madarasada Daaruraxma maaha madarasad ganacsi iyo madaraso markaasi waxa loogu talagalay in laga macaasho.
Innagu maxaynu madrasadda gashanaynaa? Eeg, waxaa loo baahan yahay inaynu madrasadda inagu yeelanno, kuna yeelanno maadaama diinta Ilaahay lagu fidinayo, inaynu ka caawino, ka kaabno si kasta oo ay u sii jiri karto madrasaddu. Waxaa la sheegay madrasaddu inay arday badan soo saartay, muddo badanna ay shaqaynaysay, arday badanoo bilaashana ay gacanta ku hayso, laakiin ay kira ku jirto.
Alxamdulilah dhaha. Waaye intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa maamulka madrasadda Daaruraxma, Sheekh Axmed Yaasiin iyo macallimiintiisa hableeenababa. Madrasadani in badan bay ku taalay xaafadda, waxay ka mid tahay madaarista u diiwaan gashan wasaaradda diinta ee awqaafta, isla markaana ka mida dalladaha Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaantan mas-uulka ka ahay ee Jumciyat Alqur'aan. Aadna u dadaalay, xaafad uga dadaalay, arday badanna soo saaray intaa xaafadda markaa uu ku dadaalayay isagii macallimiintiisuba. Waalidka waxaa la gudboonuun ubadkiinnii Qur-aanka way barteen. Waalidow, Ilaahay waxaad la hortegayso waxaa ugu weyn ilmihii diintii wanigaa baray iyo Qur-aankii.
Maanta waa xalfadda qalinjabinta madrasadda amba markiska Daaruraxma. Ardayda waan hambalyaynaynaa, waan ku faraxsannahay si qalbiya ardaydaa khatimtay Qur-aanka Kariimka. Waa waxa weeye waa bulsho lasoo dhisay, mujtamaca iyo ummaddana kusoo kordhaya weeye. Aad iyo aad baan dhammaantood aanu farxadda ula qaybsanaynaa.
Inaanu Qur-aanku inaga fakan oo xifdigeenna aanu ka bixin, si aanu Qur-aanku aanu qof maskaxdaada uga guurin. Qur-aanku waa shimbir baalka lahayo oo kale, haddii aad sii diiso wuu kaa fikanaya. Markaa waa inuu qofku subciyo darsadii iyo macallimiintiisii uu magaranaysaa uu mar walba uu xidhiidh la lahaado. Qodobka labaadna waxa weeyaan, Qur-aanka aynu baranay waa inuu aynu nolosheenna aynu magaranaysaa ku dhaqangelinno, oo Qur-aanku wuxuu ina farayey aynu markaa ee wanaagsanaa aynu ku dhaqanno, waxyaabihii uu inaga reebayna aynu markaa aynu ka waantino, iska diino.
Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa aladiifu alkhabiir." Miyaanu Ilaahay ogeyn bay leeyihi cidda uu abuuray iyo waxa u suubama, isagoo oo ah Ilaahay ladiifu alkhabiir? Adduunkan wuxuu Ilaahay soo raaciyey kitaab ah Qur-aan oo ah nolosha kaynoo turjumaya.
Subixii salaada kaca, naftan sacaya, sujuuda bara, sidii ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.
Bal maantana mid tiiraanyana baynu tusaaleyn bulshada. Tacliin baa dunida hagtoo lagu tanaadayo, waa tallaabo lagu tusqo maditaan ku gaadhaa, waa tubtii hore jidka mid uga dalownay, tixraac baa lagu jiraa ummad ku taamtaa. Adduunyadu waa taa tashatay, hormartaashka loo xidhay, kuwa samada tegay tiigsaday daxay waa aqoon waxay ku dooqeen, tartan baa halka ku gaadhan kuma tasqaadeen. Tiknolojiya casri baa hataa lagu taxaaday, telefoonka lagu hadlaya, wararka soo tabinay, TV-ga, miidiya, akhbaaraad taboola u taagan telefoonka warar.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1.